Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, maantayto waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamijtii caafimaadka ee aad nooga barateen xarunta Alhilaal Herbal Media, aad ka barateen inay idiin soo gudbiso mar walbo cudurada iyo daawooyinkooda. Maanta waxaan idin hayaa barnaamij caafimaad oo ku saabsan cudurka la yidhaahdo bawasiirka, ee afka qalaadna lagu yidhaahdo hemorrhoidka, dhibaatooyinka uu ku hayo bulshada iyo daawooyinka aan u hayno haddii aynu nahay bahda wax ku daaweysa daawooyinka dhirta. Hemorrhoid cudurkaasi waa cudur runtii aada iyo aada bulshada ugu hayo dhibaato aada u fara badan. Waxaana la yidhahdaa inta badan maaragtay dadka waaweyn ayuu inta badan ku dhacaa, ilaa 40, 50 iyo meelahaas dadka gaaro ayuu inta badan u badan yahay. Sidoo kale wuxuu ku dhacaa haweenka markii ay uurka leeyihiin oo kale, oo canugu uu soo weynaado, taas oo markaa canugii uu push garaynayo xididadii iyo marinkii halkii ay mari lahaay, maarata canugii saxarada ay mari lahayd, halkii saxarada ay mari lahayd ayaa canugii cadaadinaya. Marka waxaa bararaya oo caabuq ku imaanayo xididadii iyo maaragta meeshii excretionka uu ka dhici lahaa ayaa bararaya. Kadibna waxay noqonaysaa waxa la yihahdo baabasiir. Waxay leedahay saddex stage, sida aad ka aragtaan sawirkan dhinacayga ah. Sida aad ka aragtaanba, waxay leedahay stage 1 iyo stage 2 iyo stage 3. Saddex stage ayay leedahay. Waxaa la yihahdaa marka stageka ugu horeeyo qofka calaamadihiisa uu inta badan isku arkay waxaa ka mid ah saxarada oo dhiig soo yar raacayso, nabaro yaryar oo waxyaala noocaas oo arkaa. Waxaa la yihahdaa xanuun zaa'ida ma laha marka inta stage 1ka qofka markuu ku jiro. Haddaba haddii aad isku aragto mindhicirada oo ku yara xanuunayo oo xanuunkeeduna uusan zaa'id ahayn, haddana saxaradii ay leedahay dhiig iyo waxyaalo noocaas aad ku arkaysid, waxaad si dhaqsaa ula xiriirtaa xarumaha lagu daaweeyo baawasiirka qeybtiisa iyo stagekiisa u horeeyo. Stage 2 waxaa la yidhahdaa waa caabuqii oo sii weynaaday. Markuu sii weynaadana waxau buuxinayaa halkii ay soo mari lahayd saxarada qofka bini aadamka, halkii ay soo mari lahayd ayuu cadaadinaya qofkii. Marka waxaa laga yaabaa inuusan waqti badan ama xiliyada loogu talagalay maarata qofka bini aadamka inuu saxaroodo inuusan maaragtay uusan saxaroonin, oo maalinkii uusan saxaroonin, labada maalin hal mar bis inuu saxaroodaa dhici karta. Waxay soo cadaadinaysaa halkii ay marayeen oo maarata saxarada ay maraysay. Sidaa awgeed qofka wuxuu kala kulmayaa dhibaatooyin aada u fara badan ayuu kala kulmayaa markii uu positionka lagu saxaroodo uu joogo. Stage 2 ayaa la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa xanuun bay leedahay iyadu iyo maaragtay dhibaatooyin fara badan ayay leedahay. Stage 3 markii ay gaarto waa marka ay soo dhacdo oo waxa weeyaan ay banaanka imaado oo anuska oo dhan iyo agagaarkeeda maaragtay ay imaado. Markaas ayaa waxaa la yihahdaa stage 3. Stage 3 mar haddii ay gaarto, inta badan waxaa la yihahdaa waxay u baahan yahay qofkaas in surgery lagu sameeyo ama specialist dhakhtar loo gudbiyo. Laakiin annagu haddii aynu nahay bahda daawo dhireedka wax ku daaweeyo, waxaanu idin haynaa daawooyin stage 1 iyo stage 2 lagu daaweeyo. Ama hadday stage 3 gaarto, waxaanu u gudbinaa xarumaha caafimaadka ayaanu u dirnaa. Si yani daawadaas aad arkaysaan waxaa lagu daaweeyaa bawasiirka qeybtiisa stage 1-ka iyo stage 2-ga. Waxay nadiifinayaan halka dhibaatadu ay ka jirto ayay maaragtay caabuqii meesha ka dhashay ayay baabi'inayaan. Sidoo kale kaniinkaas aad arkaysaan ayaa loogu daraa qofka. Dad badan oo meelo badan kasoo dalbaday dibadaha iyo meelo badan oo laysugu daray oo stage 1-kii stage 2-ga markii aan u sharaxnay fahmay oo yiri: "Anagu ciladanadu waa heerkaas, weli maysan gaarin stage 3, maysan gaarin." Ilaahi subxaana watacaala ayaa daawadan ku caafiyey. Marka sidoo kale waxaa jirta iyadana daawadaas oo iyadana lagu daro oo la siiyo qofka qaba baabasiirka. Haddaba haddii aad ciladahaas aad dareemaysid, waxaad la soo xiriiri kartaa lambaradaas iyo emailada halkaa ku qoran iyo YouTube-ka aanu ku leenahay, YouTube channel aan leenahay ayaanu oga hadalnaa inta badan daawooyinkana kusoo gudbinaa. Waad nala soo xiriiri kartaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.